Tahay shahaadadiisii ayuu Cabdiraxmaan maanta guddoomay.
Macadka Daaru Tacliim oo ku yaal xaafadda Soona Key ee degmada Hodan ee magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay xaflad qalinjabin ah faraciisa saddexaad, kaasoo ay ku qalinjabinayeen arday dhammaysatay Qur'aanka Kariimka iyo arday baratay akhriska iyo qoraalka hingaada. Sidoo kale waxaa qayb ka ah arday soo bandhigtay kutubada shareecada Islaamka qayb ka mid ah, kutubadaasoo laga barto macadka maalmaha Khamiista iyo Jimcaha. Xafladda waxaa ka soo qayb galay waalidiin, dhalinyaro, haween iyo culimo iyo marsharaf kala duwan. Waxaana ka mid ahaa culimmada ka soo qayb qaadatay Sheekh Maxamed Cabdi Kaahiye, Sheekh Cabdixayi iyo Sheekh Cali Alifiye iyo culimo kale. Ardayda ka qayb qaadatay bandhigga ayaa su'aalo ka weydiiyey Qur'aanka Kariimka iyo hingaada.
Abu Daa'uud Axmed Cali.
وما نريهم من آية إلا هي أكبر من أختها وأخذناهم بالعذاب لعلهم يرجعون. وقالوا يا أيها الساحر ادع لنا ربك بما عهد عندك إننا لمهتدون.
يقول وادي رحمة الغفور دوما سليمان والجمزوري. الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلا. وبعد هذا النظم للمريد في النور والتنوين والمدود.
Kaana waxaan u yeeri doonaa ardaydii kiciska, annagoo weydiin doona Qur-aanka Kariimka meelaha meesha kitaabka aan uga soo bixi doono. Markaana waxaan u yeeri doonaa Liibaan Cabdi Abshir.
بسم الله الرحمن الرحيم. حنفاء لله غير مشركين به ومن يشرك بالله فكأنما خر من السماء وتخطفه الطير أو تهوي به الريح في مكان سحيق.
Su'aalaha kadib, ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Sheekh Maxamed Cabdi Kaahiye, Sheekh Cabdixayi iyo Sheekh Cali Alfiyo.
Munaasabadaani waa munaasabo Ilaahay looga shukrinayo nicmada meesha taal. Lain shakartum la asiidannakum baa Ilaahay leeyahay. Alxamdulilaahi baan leenahay, allahuma zidnaa walaa tanqusnaa. Ilaahu noo siyaada, ha naga nuqsaanin nicmadaas weyn oo kalaamu rabbialcaalamiin meeshaan lagu baranahayo, oo Ilaahay uu yidhi: wa innahu ladikrun laka waliqowmika wasawfa tus'aluun. Qur-aankan adiga iyo qoomkaaga iyo ummaddaada sharaf buu yahay, waana laynu su'aali doonaa. Ilaahay qur-aankiisii baa meesha lagu hayaa, kalaamu rabbialcaalamiin. Buqcadu waxay gelaysaa qoom meel hadday ku kulmaan qur-aanka Ilaahay ku bartaan, naxariis baa ku soo degta. Naxariistaasee khayrkaas xaafaddii degaanku waa ka helahayaan. Cilmiga waxaa laga bilaabaa barasho. Qoladii kitaabada Iqra' waana loo soo gudbiyey oo Nebi Maxamed lagu bilaabo, layidhi calayhi salaatu wasalaam iqra', uu yidhi waxba ma akhrin karo. Kabacdina la fahamsiiyey sidii wax qur-aanka loo soo dejiyey. Qur-aankaas iyo waxaas waxay ku socdaan Ilaahay nicmadiis, waxay ku socdaan Ilaahay oo dadka u fuudeeya. Shayga ma doonan karta Ilaahay inuu kuu doono maahane.
Majaalista sidan oo kale ah oo cilmiga lagu haayana waa majaalista ay malaa'igtu raadiyaan, oo xadiis sidii ku soo aroortay Ilaahay wuxuu leeyahay malaa'ig dhulka ku socota, markii ay arkaan meel lagu haayo dikriga Ilaahay ayay isugu yeeraan oo ay ka soo qayb galaan. Marka ardaydan yaryarka ah ee dembila'aanta ah ee indhahooda ay ka muuqato albaraa'a iyo adduunyada u hor leh oo qur'aanka la baraayo, waalidiinta duruufta ay ku jiraan diyaarka ula carruurtooda inay wax baraan, maamulka iyo macallimiinta isugu xidhaaya tacliintaasi, markay isu imaadaan majlis qurux badanoo waxaa ka soo baxaya ah waxa meesha lagu haayo. Qofkii arkaayey marka uu soo xusuusto in diin arrin ku saabsan qur'aan lagu takriiminaayo, waa shaciiro ama waa tilmaan ama waa astaan ka mida astaamaha lagu weyneeyo diinta.
Dalika waman yucadim shacaa'ir Allahi fa innaha min taqwa alquluub. Marka aadaa u mahadsantihiin dhammaan deegaanka, xaafadda, odayaasha, macallimiinta iyo waalidiinta guud ahaanba ee suurtogeliyey inay madarasadan iyo macadkan iyo cilmigan maanta aan u joogno. Soomaalida dhaqankeeda waxaa ka mida weligeedna uu ahaa waxbarashada sidan oo kale ah cidna kamayna sugi jirin, hay'adna kama sugaan, dowladna kama sugaan. Ehelka, dugsiilayda, macallimiinta oo iskaashada ayaa u istaaga inay qur'aanka ilmahooda bartaan.
Machadka Machad Daaru Tacliim kalmacaahid asharciya, macaahidda sharciga ee Soomaaliya ka jirta uunbuu la mid yahay ama qayb ka yahay. Wuxuu xiriir la leeyahay macaahidda jirtoo dhan, kuwa dariska iyo kuwa Soomaaliya ka jira oo dhan. Wuxuu xiriir la leeyahay jaamacadaha islaamiga ah ee culumta islaamka laga barto. Wuxuu xiriir la leeyahay mashaa'ikhda iyo culimmada aqoon-yahanada mar walba u taagan diinta islaamka horumarinteeda iyo dadka ka shaqayntooda iyo dadka macnawiyaadkooda iyo tarbiyadooda in la hagaajiyo ayuu xiriir la leeyahay oo hoos tagaa.
Sidoo kale Idris Axmed oo ku hadlaya afka waalidiinta ayaa u mahad celiyay maamulka iyo macallimiinta.
Maantay waa maalin aad u farxad badan oo aan dhinaca waalidiinta aan la soo koobi karin qiimaha iyo qaayaha ay noo leedahay. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa macallimiinta qiimaha iyo qaayaha leh oo suurtogeliyey waxbarashadan aadka u tayada fiican una qiimaha badan. Haddii aan nahay waalidiinta, waxaan ka mahad celinaynaa mar koowaad iyo mar labaad, kuna qanacsannahay sida ay wax u socdaan. Insha Allaahu waxaan rajaynayaa in aan dadaalkii hore aan dhinaca waalidiintu aan labanlaabi doonno. Macallimiintana Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo, macallimiinta, maamulayaasha, culamaa'udiinka, dhammaan marti sharafkana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Ugu dambeyn, maamulaha macadka Saada Quure Caanshe ayaa soo xiray munaasabadda qalinjabinta ah.
Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale marka koowaad. Waxaa kaloo mahad iskale culummada, awdiinka, marti sharafta, dhammaan ka soo qaybgalayaashana waa mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan ka bixiyo cududaar meeshaan aan ku sugannahay ee kulayl ka badan, wakhtiga aannu inka dhammaynay iyo idinkoo mataqaanaa howlihiinnii noo sabaajiyey. Dhammaan waxaan ka bixinayaa cududaar. Waan rajaynayaa idinkana cududaarkaas inaan naga aqbali doontaan insha Allahu tacaala. Wax war ah oo halkaan ku dhiman ma jiraan. Culimmadii ayaa noo dhammaysay, mudiirka ayaa noo dhammeeyey, dhammaan mataqaanaa wax noo dhimani ma jiraan.
Saadaam Cabdulle Siyaad, Hoyga Diinta, magaalada Muqdisho.